Dhammaantiin waa idin salaame. Magacaygu waa Kevin. Hotel ayaan qayb soo dhoweynta u xilsaarnahay. Maanta halkan ayaan imaanayaa sababtoo ah lix shaki ayaan qabaa, taasoo aan rumaysnahay haddii aan jawaab saxa u helo aan diyaar u noqonayo inaan soo galo ama aan aqbalo diinta Islaamka. Haddii aan ku bilaabo su-aasheeda ugu horreysa waxaa weeye: seen ku ogaan Islaamku inuu yahay waddada saxda ee cibaadada? Waxaan sii raacinayaa su-aashaas su-aasha labaad, taasoo dhahaysa: sideen ku ogaan karaa dhambaalka aan gudbinayo inuu Ilaahay u tagayo? Haa, su-aashii saddexaadna waxay u muuqataa: Doctor Zakir, barnaamijtaadaan la socde. Hore waxaa u sheegtay oo aad ku khudbaysay, ma jirto qaab aad u aadaysid jannada adigoo aan si adag ugu hoggaansamin awaamirtii la siiyey Nabi Muuse calayhi salaam. Caalamkan aan ku noolnahay waxaa ka jira caqabado, hadday ahaan lahayd warbaahinta ama wax walba oo nolosheena ku yimaada. Xilliyadeennan sidee baan ugu hoggaansanaa sharcigan Ilaahayna kugu dambi dhaafi karaa haddii aad mar walba samaynaysid gafaf, una toobad keeni kartaa?
Walaalku wuxuu doonayaa inuu ka dhiga laba qaybood, wuxuuna rabaa inuu lix su'aaloodna weydiiyo. Saddexda su'aaloo ugu horraysa ee uu walaalkan weydiiyey: seen ku ogaadaa diinta Islaamka dhexdeeda in caabudaaddu ay saxan tahay? Waa la fahmi karaa sida aynu u caabudno diinta Islaamka dhexdeeda. Taasi sax miya? Ama waxay noqon kartaa in Islaamku uu yahay diin saxa? Maxaa ula jeedaa? Ma waxaad doonaysaa inaad ogaatid qaabka aa u cibaadaysanaysid Islaamka dhexdiisa ma qaab saxaba?
Islaamka ma diin sax ah baa?
Su-aasha ugu horreysa ee uu walaalkuna weydiiyey, wuxuu doonayaa inuu ogaado sidee buu ku ogaan doonaa in Islaamku uu yahay diinta saxda ah oo ay habboon tahay in la raaco. Qaybta labaadna waa mid la mid ah, waa sidee baa ku ogaanaysaa in Islaamku uu yahay xaq? Ta saddexaadna wuxuu yidhi mid ka mid a khudbooyinkayga inaan ku sheegay in Nabi Ciise calayhi salaam uu yidhi: haddii aad doonayso inaad janno gasho, waa inaad ilaalisaa dhammaan awaamiirta, aadna raacdaa dhammaan sharciyada lagu sheegay axdigii hore. Sidee sabankan u raaci karnaa dhammaan sharciyadii axdigii hore? Waan isku dayi doonaa, waana isku qaban doonaa su-aasha koowaad iyo tan labaad si wada jira. Sidee ku ogaan in Islaamku yahay diin saxa oo lagu dhex cibaadaysto? Sideese ku ogaanaynaa in Islaamku uu yahay midda runtaa? Islaam wuxuu ka yimid ereyga salaam, taasoo macnaheedu yahay nabad. Waxaa kaloo laga soo xigtay ereyga Carabiga ee silm, taasoo macnaheedu yahay isu dhiibid aad isu dhiibtid Allaha weyn. Islaam waxa weeye nabad aad ka helayso isu dhiibid aad isu dhiibto Allaha weyn. Kitaab kasta oo sheegta in dhambaalkan uu ka yimid xagga Rabbi, diin kasta oo caddaysa intana ay ka timid Allaha qaadirka xaggiisa, waxyigan, kitaabkan, diintan, nebi kastana waxaa loo soo diri jiray ummad qaasa. Xilladii hore waxay ahayd sabankii mucjisooyinka. Qur-aankan barakaysanna waxa weeye mucjisada mucjisooyinka. Gadaal dambe ayaa waxaa ka yimid sabankii suugaanta iyo gabayada. Aqoon-yahaniinta muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba waxay ka siman yihiin sheegashada ah in Qur-aanka barakaysan uu yahay suugaanta Carabiga ee ugu wanaagsan dunidan aan ku noolnahay. Maanta haddii kitaab diini ah uu qaab gaba u yidhaahdo adduunku waa fidsan yahay, bini'aadamka casrigan ma aaminayaan. Balse sida dabiiciga ah maya, waayo maanta waa xilligii sayniska iyo teknolojiyadda. Haddii aynu tijaabadan sayniska iyo teknolojiyadda dhigno dhammaan qurmooyinka diimaha aynu haysanno maanta, diimaha kala duwan ee caalamka dhammaantood way ku guuldarraysanayaan marka laga reebo Qur-aanka barakaysan. Khudbo ayaan hadda ka hor jeediyey, mawduuceeduna uu ahaa Qur-aanka iyo sayniska casriga ma isqaadan karaan mise isma qaadan karaan. Waqtigu iima saamaxayo inaan khudbad dheer jeediyo kala fadhiga su'aalaha iyo jawaabaha, balse waxaan jeclaan lahaa inaan carab baabo oraah uu yidhi Albert Einstein, fiisigsyahankii caanka ahaa, ku guulaystihii bilad sharafta: saynis diin la'aan waa curyaan, diin saynis la'aanna waa indhala'aan. Aan idin xasuusiyo, Qur-aanka barakaysan ma ahan kitaab saynis, balse waa kitaab calaamado iyo mucjisooyin. Waxaa Qur-aanka barakaysan ku dhex jira in ka badan 6000 oo calaamadood, 6000 oo aayadood, kuwaasoo in ka badan 1000 ka hadlaysa sayniska. Hadda haddii aad isbarbar dhigto xaqiiqooyinka cilmiga ah taasoo aynu ogaanay, waxaan helaynaa waxa saynisku shaaciyey dhowaanahan, laga yaabay 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor ama 200 oo sano ka hor ama 400 oo sano ka hor. Qur-aanka barakaysan waxaa lagu sheegay 1400 oo sano ka hor. Qur-aanku wuxuu ka hadlaa abuurka caalamka. Waxaa lagu sheegay Suuratu Ambiyaa, cutubka 21aad, aayadda 30aad. Garaaca weyn ee saynis yahanadu shaaciyeen dhowaanahan waxa ay shaaciyeen 50 sano ka hor. Waxaa lagu sheegay Qur-aanka barakaysan 1400 oo sano ka hor. Waxaynu ogaanay dhulku inuu yahay wareeg.
Taariikhdu markay ahayd 1577-dii, markii uu San Francisco uu dhul meerayey adduunka. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Caadiyaad, cutubka 79aad, aayadda 30aad: dhulka waxaynu u abuurnay qaabka ukunta oo kale. Wuxuu qeexayaa qaabka ukunta goronyada. Waxaynu ognahnay ukunta goronyada inay qaab wareeg u samaysan tahay. Horaan waxaan u malayn jirnay iftiinka dayaxa inuu yahay kiisa. Dhowaanahan ayaan ogaanay, 100 sano ka hor, 200 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor, in iftiinka dayaxa uu yahay mid ku soo laabta, uusan ahayn kiisa. Tan Qur-aanka waxaa lagu sheegay 1400 oo sano ka hor, Suuratu Furqaan, cutubka 25aad, aayadda 61aad. Marka yaa ku sheegi karay dhammaan xaqiiqooyinkan Qur-aanka dhexdiisa, taasoo aynu ogaanay dhowaanahan? Waagii hore ee aan iskuulka dhigan jiray waxaan ku soo bartay in qorraxdu ay wareegto, balse aysan ku wareegin xariiqinteeda. Qur-aanku wuxuu ku dhex sheegay Suuratu Ambiyaa, cutubka 21aad, aayad 33aad. Marka laga soo tago in qorraxda ay wareegto, sidoo kale waxay ku wareegataa xariiqinteeda. Maanta saynisku wuxuu ogaaday ka sokow in qorraxda ay wareegato, xitaa waxay ku wareegataa xariiqinteeda, taasoo lagu sheegay Qur-aanka 1400 oo sano ka hor. Qaabkan Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa cilmiga dhirta, cilmiga noolaha, cilmiga xayawaanaadka, cilmiga uurjiifta, cilmiga hiddaha. Dhammaan kuwan oo aan ku ogaanay dhowaanahan sayniska 50 sano ka hor, 100 sano ka hor, 200 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor, 500 oo sano ka hor. Marka haddii tijaabadan sayniska maanta aad dhigto, aad ku fiirso dhammaan kitaabada diimaha, diinta keliya ee ku guulaysanaysa imtixaankan waxa weeye Qur-aankan barakaysan. Maanta sayniska aad buu u horumaray, balse wax walba u yaqaan. Marka waxaan u sheegayaa dadka, haddii aad falaqaysaan Qur-aanka, waxaan ogaanaynaa isku celcelis ahaan 80% waxa Qur-aanku uu sheegayo sayniska maanta. Saynisku wuxuu caddeeyey in Qur-aanku 100% uu saxan yahay. Waxaa laga yaabaa 20% taasoo mugdi ku jiro, ama way saxnaan karaan ama way qaldanaan karaan. Marka caqligaygu wuxuu leeyahay, mar haddii 80% ay 100% sax tahay, isku dheelitirka 20% insha Allah way saxsanaan doonaan. Marka waa rumayn caqligala. Ma jirto hal aayad oo Qur-aan ku jirta taasoo ay diidda xaqiiqooyinka sayniska. Waxaa laga yaabaa mala awaallo, kuwaasoo laga yaabo inaysan ku raacin Qur-aanka, balse ma jirto hal aayad oo Qur-aanka ku jirta taasoo ay diideen xaqiiqooyinka saynis kasta. Marka ayadoo tan lagu salaynayo, haddii aad tijaabadan ku fiiriso kitaab kasta, diin kasta, kitaabka keliya ee ku guulaysanaya tijaabadan waa Islaamka iyo Qur-aanka. Waxaan bilaabay su-aasha kala fadhiga kadib anigoo soo xiganayo aayad ku jirta Qur-aanka, Suuratu Israa, cutubka 17aad, aayadda 81aad.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Xaqii baa yimid, baadilkiina wuu suulay, baadilkuna wuxuu ahaaday mid suulaya. Marka haddii aad tijaabadan ku fiirisid, diinta keliya ee tijaabadan ku guulaysanayso waa diinta keliya ee dhabta ah, taasoo wax ka beddel lagu samayn. Taasina waa sababta William uu u yidhi in qormada keliya ee diinta, ayuu yidhi 200 oo sano ka hor, in lagu noqdo dhaleeceeyaha Islaamka, qormada diinta keliya ee aanan waxba laga bedelin uguna si baaqi ahaatay qaabkii ku soo degtay 1200 oo sano ka hor waa Qur-aanka sharafta leh. Marka ayadoo lagu salaynaya xaqiiqooyinkan, diinta keliya aynu ku fakeri karno oo aynu fahmi karno oo aynu rumayn karno runbadnideeda iyo saxnimadeeda waa Qur-aanka. Ayadoo ay qusayso su-aasha saddexaad, waxaan ku dhex sheegay khudbaddayda in Nebi Ciise calayhi salaam uu yidhi: waa inaad raacdaan awaamiirta axdigii hore. Waxaan ka soo xiganaya aayad ku jirta Bibleka, Gospel of Matthew, cutubka shanaad, aayadda 17aad ilaa iyo 20aad, halkaasoo Nebi Ciise calayhi salaam uu ku yidhi: ilaa xaqnimadaadu ay dhaafto xaqnimada cirarka iyo tan wadaadada Yahuudda mooyaane, ma jirto qaab aad u gelaysid boqortooyada jannada. Haddii aad noqon lahayd kirishtaan wanaagsan xilligii Nabi Ciise calayhi salaam, haddii aad doonayso inaad janno gasho, waa inaad raacdaa dhammaan awaamiirta axdigii hore. Ma jibin kartid in ka yar xitaa Allah ka dhige. Haddii aad saas samayso, waxaa lagaaga yeerayaa boqortooyada jannada midda ugu yar. Marka ayadoo lagu salaynayo aayaddan Bibleka, Gospel of Matthew, cutubka shanaad, aayadda 17aad ilaa iyo 20aad, waa inaad raacdaa mid kasta ama sharci kasta oo ka mida axdigii hore. Su-aashaadana waxay ahayd tu wanaagsan oo caqligal ah: sidee sabankan aan u raaci karnaa wax walba oo ku saabsan axdigii hore, taasoo ay adag tahay? Waan kugu raacay taas. Taasina waa sababta Nebi Ciise calayhi salaam uu sidoo kale u yidhi Gospel of John, cutubka 16aad, aayadda 12aad ilaa iyo 14aad, wuxuu yidhi: wax badan baan hayaa oo aan rabo inaan idiin sheego, balse hadda uma dulqaadan kartaan. Marka ay ruuxda dhabta ay timaaddo, wuxuu idinku hagi doonaa xaqa. Asaga iskama hadli doono, Ee wuu imaani doonaa. Nebigaaga Ciise calayhi salaam wuxuu sii sheegayaa rasuul ka imaan doono oo ah rasuulka ugu dambeeya, nebiga ugu dambeeya oo ah Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Wuu imaan doonaa, wuxuuna idinku hagi doonaa xaqa. Taas micnaheedu waxaa weeye Nabi Ciise calayhi salaam inuu ogaa wax walba. Waxaa lagu dhex sheegay Baybalka, dib lagama raaci karo. Waxaa laga yaabaa dhowr qarni ka hor. Taasina waa sababta uu u yidhi Ruuxda xaqa ah markay timaado wuxuu idinku hagi doonaa xaq oo dhan, taasoo ka hadlaysa Nebi Moxamed calayhi salaam. Marka xilligaas waxaa laga yaabaa inay suurtagal ahayd inay raacday xeerarka iyo shuruucda lagu dhex sheegay axdigii hore iyo kan cusubba. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi mustaqbalka nebiga rususha ugu dambeeya ee Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam markuu yimaado waa inaad raacdaan. Marka haddii maanta ay tahay inaad noqoto kiristaan fiican, ka sokow inaad rumaysan tahay hal ilaah, waa inaad sidoo kale rumaysaa Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaada ka jawaabay.
Sax. Su-aal kale ayaa waxay ka imaanaysaa asalka kiristaanka. Qoys kiristaan ah, sideen ula qabsadaa ama aan xiriir ula sameeyaa qoyskayga haddii aan qaato diinta Islaamka, annagoo kala haysana caqiidooyin kala duwan, weliba aan isku meel ku nool nahay?
Walaalku su-aal buu hayaa: haddaan qaato diinta Islaamka, sidee baan ula xiriiri doonaa qoyskayga annagoo kala haysana laba caqiida oo kala duwan? Walaal, ma taqaanaa waxaa jira shay sida axdigii hore iyo shay sida axdiga cusub. Inkastoo aad kiristaan tahay, waxaa raaci kartaa shuruucda axdigii hore, kadibna waxaa yimid axdiga cusub. Haddiiba ay jirto shay sida axdigii hore iyo axdiga cusub, sidoo kale waxaa jira axdigii ugu dambeeyey. Qur-aankan sharafta leh waa axdigii ugu dambeeyey ee ka ahaaday Allaha qaadirka ah xaggiisa. Qur-aankan sharafta leh dhexdiisa ma jiro hal nebi oo Baybalka lagu sheegay oo Qur-aanku uu hoos u dhigay. Islaamka dhexdiisa waa inaad rumaysaa dhammaan nebiyadii goor hore yimid. Waxaa jira kuwa aan ka yarayn 25 nebi oo lagu dhex sheegay Qur-aanka, dhammaantoodna markii Nebi Maxamed laga reebo sala Allahu aleyh wasalam iyo laba ka mid ah Baybalkaa lagu dhex sheegay. Marka waa inaan xurmaynaa dhammaan nebiyada Allaha qaadirkaa xaggiisa ka ahaaday. Suubanaheena Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay in Allaha weyn uu adduunkan u soo diray 124,000 oo rasuul. Marka haddiiba aad muslim noqoto, waa inaadan ixtiraam darro ula dhaqmin dhammaan ambiyada lagu sheegay Baybalka. Dhab ahaan waa inaad sheegtaa: aniga waxaan raacsanahay 100% wixii Nebi Ciise calayhi wasalaam uu sheegay. Waxaa kiristaanka kale ay samaynayaan, waxaa laga yaabaa inay raacsan yihiin 80%, waxaa laga yaabaa 90%, waxaa laga yaabaa 50%. Waa inaad u sheegtaa Gospel of John cutubka 16aad aayadda 12aad ilaa 14aad waxay leedahay: waxaan hayaa sheeyo badan oo aan kuu sheegi karo, balse aadan hadda u dulqaadan karin. Asaga Ruuxda xaqa ah markay timaado wuxuu idinku hagi doonaa xaq oo dhan. Marka anigu waxaan raacsanahay Nabi Ciise calayhi wasalaam in ka badan intay raacsan yihiin kuwa loogu yeero kiristaanka. Marka haddii aad muslim noqoto, waxaa noqon doontaa kiristaan fiican, waxaana ka fiicnaan doontaa kiristaanka naftirkooda. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaada ka jawaabay.
Haa.
Waa maxay su-aasha shanaad?
Hadda su-aalihii way iga dhammaadeen.
Hagaag, su-aalahaagii oo dhan waa laga jawaabay, soo maahan?
Haa, waa laga jawaabay su-aalahayga, mahadsanid.
Hadda ma ku qanacsan tahay diinta Islaamka?
Waa ku qanacsanahay diinta Islaamka, waxaan diyaar u ahay inaan aqbalo Islaamka.
Ma rumaysan tahay inuu hal ilaah jiro?
Iga raali noqo.
Ma rumaysan tahay inuu hal ilaah jiro?
Waan rumaysnahay in uu hal ilaah jiro.
Ma rumaysan tahay in Nabi Ciise calayhi salaam uu yahay Ilaahay?
Waxaan rumaysnahay inuu Nabi Ciise calayhi salaam uu yahay rasuulka Ilaahay.
Ma rumaysan tahay in Nabi Maxamed calayhi salaam uu yahay rasuulka u dambeeyey?
Waxaan rumaysnahay inuu Nabi Maxamed uu yahay rasuulkii u dambeeyey.
Walaal, ma jiraa cid kugu qasbaysa inaad qaadato diinta Islaamka?
Waxaan diyaar u ahay in aan aqbalo.
Ma cid baa kugu qasbaysa inaad qaadato Islaamka?
Qof igu qasbaysa ma jiro, taasna waa go'aankayga. Naf ahaantayda ayaa gaaray.
Doonitaankaaga ku samaynaysaa, adigaa maagay. Waayo in qofka aad ku qasabtid islaamnimada diinteenna waa ku xaaraan. Waxay kaloo mamnuuc ka tahay shuruucda u degsan waddamada badankood ee caalamka ka jira. Marka doonisteennaan ku samaynaynaa, insha Allah.
Qalbigaygay ka soo go'de. Waxaan ku samaynayaa doonistayda.
Af Carabi ayaan ku odhan doonaa, waadna iga daba dhihi doontaa, insha Allah.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Waxaan qirayaa Waxaan qirayaa. Waxaan qirayaa.
Waxaan qirayaa.
In uusan jirin alle kale oo xaq lagu caabudo
In uusan jirin alla kale oo xaq lagu caabudo Alla weyne mooyaane.
Alla weyne mooyaane. Iyo in Muxamed uu yahay rasuul iyo addoon Ilaahay.
Iyo Muxamed uu yahay rasuul Iyo addoon Ilaahay.
Maasha Allah, waxaa tahay muslim. Ilaahay baana kuu baryayaa inuu kugu hanuuniyo, kuguna caawiyo, inuu sidoo kale ku hanuuniyo qoyskaaga si ay u yimaadaan diinta nabadda. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu ku siiyo tan ugu wanaagsan adduunka iyo aakhiraba.